Soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow.
Waa dardaaranoo dambaynoo taho, lama diidi karo dadku ku rabe.
Waa idinka arkaya, waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si ballaadhan oo heer saraa lagu soo dhoweeyey magaaladii Arabsiyo ahayd. Sida maanta loo soo dhoweeyey horta malayn maysaan. Maanta horta anigaa aad iyo aad baan horta u qiirooday. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxay doonayaan yar inayn ka soo hadalno Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si weyn loogu soo dhoweeyey yaa magaalada Arabsiyo. Sida maanta loogu soo dhoweeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi malayn maysan. Maanta aad iyo aad baan u qiirooday. Maanta magaaladii Arabsiyaha alla iyo meel la kala istaago waa la waayey. Maanta irbadda cirka ka soo dhacda ee dhulka ku dhacda maanta lama arkayn. Maanta dadkii waxay waayeen Arabsiyo meel alliya meel la kala istaago. Maanta waxay madaxweynahooga ay maanta reer Arabsiyo ay u muujiyeen jacayl bay maanta u muujiyeen. Waxay ku yidhahdeen: "Madaxweyne, codkayga iyo cuduudayada waanu kula berber taaganay, adiga mooyaane cid kaleba dooran mayno." Maanta reer Arabsiyo maanta caleemo qoyan ayay maanta ay ku soo dhoweeyeen madaxweynahooga. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland markuu maanta arkay sida maanta magaalada Arabsiyo lagu soo dhoweeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, malayn maysaan, maanta qalbadii baa jabtay. Cadowgii shishe iyo cadowgii gudahaba maanta qalbadii ayaa jabtay. Maanta waxay ku hadlaanba ayay garan laayihiin. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkaa maanta waxay u heelan yihiin yaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay mar labaad codkooga ay siiyaan, aynay kursiga iyo taladana ay ku aaminaan Madaxweyne Muuse Biixi. Cid aan ahayn dalkan iyo dadkanba hogaamin mayseen. Ee shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waxay idhaahdeen: "Yaa annagu Madaxweyne Muuse Biixunu mooyaane cid kale dooran mayno." Cadowgii qalbadii baa jabtay. Madaxweyne Muuse Biixi shan kalena wuu soo noqonayaa, isaga mooyaane dalkan cid kale ka talin mayso. War hadalka iyo kartida ayaa la isdheeryahay. Markuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu khudbadaynayo, wuxuu ihi: "Codkiina shacabow, qof alla iyo qofka aad rabtaan siiya." Halka musharaxa xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro marka uu hadlaya uu yidhi isaguna: "Codadkii baa la iibsanayaayo, dad baa lacag soo qaatayo." Waa mar Salaxleybu waxaa ka dhex leeyahay hadda. War hadalka iyo kartida ayaa la isdheeryahay. Madaxweyne Muuse Biixi waa ki yidhi: "Codkiina Somalilandow, qof alla iyo qofka aad jeceshihiin baad siinaysaan." Halka Cabdiraxmaan Ciro markuu khudbadaynayo isaguna uu leeyahay wada Kulmiyaa iibsanayo kaadharkii codbixinta. Waraxaas ma jiraan. Reer Somaliland sanadkaa maanta way ogyihiin dalkan iyo dadkanba cidda wadi karta in ay tahay Madaxweyne Muuse Biixi. Cid kale oo maanta dadkan iyo dadkan iyo dalkanba wadi karta oo Muuse ahayn maba jirtaba. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland markay arkaan Madaxweyne Muuse Biixi way gariiraan foox. Waa kaa maanta sababay Madaxweyne Muuse Biixi in Xasan Sheekh uu u yeedho Masar, uu ciidamadii Masar uu Soomaaliya keeno. Wedi ka arkaya cadowgu yaa markuu Muuse Biixi wejigiisa arkaan way gariiraan, way jareeyaan dharfada intaa la ekaata. Sida maanta loo soo dhaweeyena malayn maysaan. Waan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi meel madaxa ka sarrayso oo la saarayo maanta oo haba yaraatee ma jirto. Codkayga iyo cuduudaydaba maanta waxaanu kula berber taaganahay Madaxweyne Muuse Biixi. Sida maanta loo soo dhaweeyey malayn maysaan. Maanta horta aad iyo aad baan u qiirooday. Wixii hore quba, maanta soo dhaweyntii horeba waxaa maanta meel fadhiisiisay Arabsiyo ayaa maanta meel fadhiisiisay. Ma shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa iskugu soo baxay. Khalqigii ilaahoo dhan baa iskugu soo baxay. Meel la kala istaago waa la waayey. Guryaha heer waxaa la gaadhay in guryihii lasoo fuulo iyo dhirtiiba oo halkaa madaxweynaha laga salaamo. Waxaa niyo waxan baa samayn kara madaxweynaha maayalka adag le Madaxweyne Muuse Biixi mooyaane, cid kale oo waxaan samayn karta oo haba yaraatay horta totally maba jirto. Dalkan iyo dadkanba aday kuu baahan yihiin, madaxweyne. Ummaddan hogaami. Shan kale annagaa kugu reeno diyaar kula ah. Dadkii shalay ku doortay, dadkii shalay codkooga iyo cuduudooda iyo naftoodaba kuu huray ayaa maanta kuula diyaara.
Bal siduu maanta madaxweynuhu u qoslayay, siduu maanta dhoola caddayn u muujinayay, dhoola caddee, walle waa la yaabay. Cadowgu markay arkaan Madaxweyne Muuse Biixiyo sidaa u qoslayo, sidaa u dhoola caddaynaya, qalbadaa jabaysaa. Xisbigan Wadani ee la tartamaya xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay yaa ma wadi kartaan dalkan iyo dadkanba, ma wadi kartaan ummaddan. Cabdiraxmaan Ciraa waxaan leeyahay ma dhowa, mana soo dhowa. Dalkeeni iyo dadkeeni waxay u baahan yihiin yaa qof horay u wada. Maanta Madaxweyne Muuse Bixi waxyaabuhu inoo hirgeliya waxaa ka mid ah in maanta aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland uu soo dhow yahay, in maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland uu geed uu inagaga xidhay, in maanta cadow aanu inagu soo dhici karayn. Waxaa sababay Madaxweyne Muuse Bixi. In maanta heshiiska Etoobiya lala galay ee Somaliland la gashay ee aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ee Etoobiya u dhaqdhaqaaqayso, heshiiskaasina wuxuu suurto gelayaa marka mar labaad lasoo doorto Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaana saasuu ku hirgelaya. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somalilandna waa lagu dhawaaqayaa. Madaxweyne Muuse Bixi markastuu khudbadaynayana wuxuu idhahdaa doorashada Jamhuuriyadda Somaliland ee 13-ka Noofembar ka dhacaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland yaa way dhacaysaa doorashadu, wax doorashaa oo dib loo dhigayo oo haba yaraatee ma jirto. Wuxuu idhi anigu haddii aan dhacana oo layga guulaystana bannaankaasaan maraya, haddii aan guulaystana xusbigaa Wadani hay hambaliyeeyo. Yaanu odhan sidiisii dad dhintay oo qubuuraha ku jira ayaa codeeyey, yaanu odhan xusbigii Waddani haa. Iminkaba marka reer Wadani laga guulaysto, sidaa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yidhi waan u haneynayaa, yaa Cabdiraxmaan Cirana ha u haneeyo. Waxani waa doorasho. Waxa wax dooranaya waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland kay jecel yihiin, ay isdhaadaan maanta Somaliland wuu qalmaayo, maanta Somaliland iyo ummaddanba wuu hogaamin karaa oo ah hogaamiye saxa ayay bulshadana ay dooranaysaa. Codkayaga qofka aanu jecel lahay baanu ku dooranaynaa. Markaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war codkiina qof aan Muuse Bixi ahayn ha siinina, habaar baan idinku ogahay. Qofka aan Muuse Bixi aan u codayno habaar baan kugu ogahay. Waa halkii suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Daawuud, markii uu Saylaxley uu ka dhex lahaa Cabdiraxmaan Ciro, nin aan codka siin habaar baan ku ogahay. War annagaa kula iminka habaar baan ku ognahay qofka aan Madaxweyne Muuse Bixi aan siin codka. Bal waxaan idiin hayaa soo dhoweynta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee sida ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Arabsiyo. Bilbilaa calig, bal in yar ila daawa.
Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow.
Waa dardaarano dambaynoo taho, lama diidi karo dadku ku rabe. Haddaan duubanaa musan dooranaa kiu diirnaxaan dibu siin lahaa.
Waa idinka arkaya, waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si ballaadhan oo heer saraa lagu soo dhoweeyey magaaladii Arabsiyo ahayd. Sida maanta loo soo dhoweeyey horta malayn maysaan. Maanta horta anigaa aad iyo aad baan horta u qiirooday sidii maanta loo soo dhoweeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maanta ciidda iyo dhulkuba way dhaqaaqeen. Maanta magaaladii Arabsiyo ahayd meel alliya meel la kala istaago waa la waayey. Heer waxaa la gaadhay in dhirtii iyo guryihii lasoo fuulo. Madaxweynaha maayalka adeeg la mooyaane waxaan cid kale ma samayn karto, way ku daba daalayaan. Meel uu Madaxweyne Muuse Biixi uu maray habeen yaa maalin macalaama mari karaan, maalin macalaama mari karaan. Meeshuu habeen maray maalin macalaama mari karaan. Maanta sida loo soo dhaweeyey malaan maysan. Maanta reer Arabsiyo waxay muujiyeen jacayl, maanta waxay muujiyeen taageernimo, maanta waxay muujiyeen cuduud, maanta waxay muujiyeen in codkooga ay la berber taagan yihiin Madaxweyne Muuse Biixi. Ma sida maanta Arabsiyo loogu soo dhoweeyey malayn maysaan. Maanta caleemo qoyan ayaa sidaa madaxweynaha loogu soo dhoweeyey. Madaxweynahana farxadiisa malayn maysaan, wejigiisaad ka dheehantihiin sidii uu maanta dalkiisa iyo dadkiisa wuu ugu faraxsan yahay. Ilaahow isha cadowga ka hay, Ilaahow isha huwanta ka hay, Ilaahow isha huwanta ka hay. Madaxweyne Muuse Bixi waxaan leeyahay Ilaahow isha ka hay. Waa ninka maanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ciilay, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba iyo hadday tahay cadowgii gudaha Somaliland inugula dhex noolaana. Yaa maanta Muuse Biixi waleeyo bilo wuu quusgooyey.
Way jareeyaan markay arkaan. Ninkaasunbaa dalka wadi kara. Nin aan isaga ahayn dalkan lagu aamini maayo. Codkayagana yaa isaga nin aan ahayn, Madaxweyne Muuse Biixi nin aan ahayn siin mayno. Isagaan nafta u hurayna, isagaan aan codkayaga iyo cuduudayadaba aanu la berber taaganahay. Waayo, Madaxweyne Muuse Biixi waxaanu ku dooranay waa nin dalka hogaamin kara, waa nin ummadda hogaamin kara, waa nin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aanay meel ay u soo maraan aanu siinayn. Waa ninka maanta Soomaaliya u quusgooyey, waa ninka maanta Jabuuti u quusgooyey. Waa Madaxweyne Muuse Biixi, waa ninka maanta sababay in Soomaaliya ay soo kaxaysato ya Masar, inay Masar soo kaxaysato. Ninka maanta sababay waa Madaxweyne Muuse Biixi. Waar hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan lacabtoodin la sidaayahe. Fi amaanillah.